Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa xabasho xooggan ka muujiyey hal shirkad keliya oo gacanta ku haysa leydhka magaaladaasi, kadib markii habeenkii xalayto muddo dhowr saacadood ah gebi ahaanteedba korontadu ka maqnayd magaalada Ceerigaabo.
Anigoo ah ganacsade kana mid a odayaasha magaalada Ceerigaabo, maanta waxaanu fadhinaa kaabadaas, waxaana fadhiisiyey qudcurka. Waad aragtaan laydhkii magaalada Ceerigaabo wuxuu naga maqan yahay 4tii galabnimo marka laga soo bilaabo ilaa hadda. Magaaladii dee ganacsigii waaba taagan yahay, ganacsigii waaba sahle. Waxaanu ka baqaynaa rabshado inay ka dhacaan iyo amni darro. Shirkadda laydhka ee SEPCO ee magaalada dee keligeed haysata, waxaanu u soo jeedinaynaa: war dadka magaalada waa idin ogol yihiin, waana idin dhego nugul yihiin, lacagtana waa idin siiyaane, dee adeegga naga hagaajiya. Haddii aad adeegga naga hagaajin weydaana, dee waa laydinka tashanayaa.
Caawa aragtaan magaaladii dhammeyd oo Ceergaaba leydhkii ka dansan yahay, oo aan xataa meherad keliya oo caawa uu leydh u baxaya aanu jirin. Waxa weeye inay cid gaara ay u xidhan tahay magaaladu, oo aragtid magaaladii oo dhan caawiyadu weliba dhiiri yahay oo roob jiro ay sidaa ay u dansan tahay. Dad xanuunsan ayaa jira oo u baahan oxygen ku xidhan tahay oo kale, oo operation gelaya. Waxaa oo dhan ma haystaan caawa wixii loogu qaban lahaa. Sababtan waxay keenaysaa hal shirkad oo dantooda ka tashanaya, laakiin dadka aan ogeyn. Aad baan u cabanaynaa oo aan uga cambaaranaynaa waqtigaa aad aragtaan oo magaaladu dhiiri tahay weliba, oo qofkaanu biyihii xataa ay magaaladii dhiiri yihiin oo laydhkii sidaa uu uga maqan yahay. Aad baan uga cabanaynaa, aanan u cambaaranayna.
Baabuur ayaa jiray baa laydhka beebkii waarku marayey, kabacdina magaaladoo dhan waa dansan tahay, wax laydhina ma jiro, kamaanuna gaashaaman, laydh kalena ma jiro, shirkad kalena ma joogto. Marka waxaan shirnay sooshashka waa magaalo u xidhan shirkad qura de, marka waxaa loo baahan yahay shirkad kale in la helo.
Walaal, waxaa ku timi cillad farsamo oo xagga uun korontada shirkadda, oo waxaa la yidhi adugu gaari baa jiidhay kaabadahan dhaadheer ee leydhka iyo wax noocaasa. Wallaahi runtii waxaan u aragnaa waa dhibaato weyn in shirkad keliya ti meesha gobolkaa dhan ay ka shaqayso iyo degmada. Waxaanu jeclaan lahayn in aad iyo aad loo naloo dee ay noo eegaan qolada dawladdu oo dadka u sameeyaan leydh iyo koronto ay iyagu leeyihiin, xaq u leeyihiin.
Shashkii oo waxaa lanaga iibsaday gulubadii oo alaabtii leyrhka electronic ku shaqaynaysay waa ka faa'iidnay, dee waa soo dhawaynaynaa leyrhka maqan magaalada.
Gobolkii dhammaa ee gobolka Sanaag caawa waa dem. Hal shirkad bay leedahay, hal il baanu leenahay, halkii ilna waa la xidhay. Dee magaaladii dhammeeda gobolka Sanaag hal shirkadda keliya taa ay leedahay, laleeyahay shirkado kale ma imanayaan. Dee niyo waa ayaan darro. Haddii aanu nahno badha saabka iyo haddii aanu nahno maayarka iyo haddii aanu nahno xildhibaanadaba, dee niyo iyo ganacsatadaba, dee waxaanu leenahay dee shirkaddan hanala ka soo gaadho. Magaaladii waa dem, guryihii waa dem, habrihii roob baa daayay, halkaasi ku wada kufayaan, waxba ma arkaan. Dee niyo waxaanu leenahay masaajidadii cibaadadii lagu tukan lahaa, beedadkii Ilaahay waa dem, in cisho la tukaday midna ma ogin. Waxaanu leenahay shirkaddan hanala ka soo gaadho.
Halkan dee cabashadii ugu weyneed baa ka jirta ood aragtaa. Waxaanu ka nimi caasimada Hargeysa, saddex leer baa ka bixisay, mid dowladda, laba shiciba, iminka tanna waxaa ka baxaya hal. Dee iminka ilaa shantii u maqnaa, maca salaaddii maqribi la tukaday in kale ma ogin xilligaa. Tii shaksi baana ugu koota ugu xidhantay. Ee Ilaahay dadka waxaana ka soo furto, amba dowladdu ha keento leerkii dowladda ee xaqa.
Caawa magaaladoo dhan baa madow, isu socodkao dhan baa xidhan, dadkii baa isjiidhaya. Hadda shan jeer baan habla jiidha. Marka waxaa loo baahan yahay dee in markaa xaaladaha degdega ay yimaadaan inuu kayd jiro iyo waxyaabo badan.
Laydhka haddaanu ka hadallo arrinkiisa, magaaladu waa bilaanjineer kowdhe, nin bay noo shidan tahay, nin baana dee waxaan maamula moogtahay. Dee markaa waxaan leenahay iska hagaajiya.
Halkan aanu ku irsanayno leyrhkii la waayey, aanu ibsanayno gaadhigan, maadaama aanu leyrhkii ilaa iyo maanta naga maqnaa.
Gaadhigan halka taagan anigu ii kiraysan yahay. Inanka hodheelka haysta waxaan ka qaatay $30 oo ilaa iyo maqhribkii caawa ilaa haddeer oo ay tahay 8dii habeennimo uu saa ugu baxayo. Cashadii hodheelka waa taallaa oo cid ma soo gelin. $30 buu u koraysan yahay. Khasaare aad iyo aad u weyn baa halkaa ka yimi. Magaalada intaa leeg waxay u kahotaysan tahay shirkad qudha oo nin qudha maamula. Marka aanana ka qabsan leenahay magaalada intaa leeg hal tiir qudhaa xukuma leedhkeeda. Halkaa tiir haddii uu dhaco ama wax gaadhaan, magaalada sisan bay noqonay.
Cabashadeeda waxaa kow ka ah magaaladu hal shirkadii leyrka ay u keento, kaasoo aad aragto in gaadhigaanu ku iibsanno. Khasaaraha ugu weyn ee caawana soo gaadhay hudhaalka uu aad iyo aad dhib ahaan uu noo keenayo.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in shirkad dee noo hiilisa ay gobolka timaado, tanna cidhib dee adu calaa kulli xaal waxaanu rajaynaynaa mid tan noo dhaanta.
Caawa magaaladu way disan tahay, laakiin qadar baa dhacay, shil baa dhacay. Shilka dhacay waxaa weeye tiirarkii ka mid a leydhka ayaa gaadhi baraa bogosa jiidhay. Inaynu sii buunbuunino oo haddaanay caawa dad ku dhiman oo aanu meytoyno oo meyd ool, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta taa Ilaah baa mahadleh. Laakiin inaynu shirkaddii si kale ugu rogno ma aha. Way ka hor tagtay, way badbaadisay dad badan. Laakiin shirkadda halka qodob aan u soo jeedinayo, bahdeeda aqoon-yahanka kolley dad firfircoon baa jooga, lakiin halka qodob aan u soo jeedinayo waxa weeye magaaladu hal switch qura kuma filla, switchyo badan sameeya.
Dhinaca kalena, mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkaddan oo aanu kula kulannay goobta uu ka dhacay shilka sababay leydh-la'aanta magaalada Ceerigaabo ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Maanta waxaa dhacay shil sahlan, qadar Ilaahay la difay. Kaabad ka mid a kaabadihii hayga shirkadda laydhka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa jiray gaadhi brobogosa oo inan yaro carruurihii wado. Wuxuuna ahaa kaabadii ku taallay laamigii dhowaan la sameeyey ee magaalada loo sameeyey. Gaadhigu inuu xumaa iyo in inanku dee adigu qadarun bay ahayd. Dabadeedna waxaa kaabadii bartankay ka jabtay. Kaabad aad u adag bay ahayd oo dherarkeeduna dhan yahay ilaa 10 mitir, hoosna dhulka u gashan 2 mitir. Alxamdulilah, Ilaahay waxay kuma yeelin, laakiin dhaawac noo keentay waxay in dhowr saacadood magaalada dabkii ka maqnaado. Dadka kastamarka aad baan uga raaligelinaa shilkaa dhacay. Waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay xaggiisa ka dhacay bay ahayd. Waxaanu ku talagalnay ma ahayn. Annaguna waxaan uga dadka kastamarka ka raaligelinaynaa muddada oo ka maqnaa. Iminkana waa dhan tahay, waxaana la soo deynayaa dabka ilaa muddo saacad ka bacdiya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.